لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waa walaashiin Jawahir Xuseen. Halkaad nagala socotaan waa channelkeena Jawahir Xuseen inoo maamusha. Waa soo dhudhuubta umaleyna labada beri waa ujeediin inaa soo dhudhuubtay, weliba waa sii dhudhuubana war ma haysiine. Saa titleka ugu jeedaan, Jawahir Xuseen YouTube maxay ku nacday? May deysa YouTube? Ma ka tegi rabtaa YouTube? Ma Soomaalida ugu tegi rabtaa YouTube? Af Carabi may furan rabtaa? Chinese may furan rabtaa? English may furan rabtaa? Hadda mataqaanaa ka horeysa intaas luuqadootiya waa baran doonaa insha Allah. Iyo waramasaa tihiin caafimaadkiina? Waxaa rajayna inaa caafimaad qabtaan. Ani waa caafimaad qabaa, nabadeyda ii jaran hadda waa ii jeediin, alxamdulilah. Talo YouTube-kayga maxaa ku dhacay? YouTube maan daayay? Waa mahadsantihiin dadka ila soo xiriiray, asxaabta YouTube leyda aan isla ahayn. Hor salaamu calaykum maba isoo dhahaanba. Shacabkayga quruxda badna, aada u mahadsantihiin. Allah jazaakum khayr. Ilaahi subxaana watacaala khayr ha idin siiyo. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin inaa idin dhahaan hadda marnaba kama daalo insha Allahu tacaala. Hadda maxaan dhahaa? YouTube waa ku jira maan sii dhahaa mise waa ka baxaya? Intaba waa ogaanaysaan insha Allahu tacaala. Videoga bilow ilaa dhammaad fiirso. Maku dhahay weligay bilow ilaa dhammaad fiirso? Hadda maanta fiirso ku tuugaya. Okay, YouTube-kayga maxaa ku dhacay? Maxaanse ku nacay? Maxaan wax usoo gelin waayay ayaamahan? Jawaahiray, ma xanuunsan tahay? Maxaa si ah? Ma dhibaataa ku haysato? Alxamdulilah, Ilaahay subxaana watacaala wax walba oo ay haysto Allah subxaana watacaala u kaashaday iyo kartideyda. Alxamdulilah, meela kaga soo haray Rabbi subxaana watacaala ama had iyo shukritaas ugu sugnaatay. Alxamdulilah, Ilahay subxana watacaala baa mahadle. In qof walbo Rabbigiisa subxaana watacaala kaashado, caqligiisa ku fekero, garaad la imaado, feker la imaado, waxaa hubaa dhibaato walbo inuu ka bixi doono si maskaxiyan, si caqliyeysan, si karti leh intaba inuu ugu bixi doono. Alxamdulilah, maanta wax dhibaato ima haysato. Waa caafimaad qaba. Caafimaadkayga waxaan dhihi karaa 100% waxaa iisii dheer. Taasna fadliga Ilaahay subxaana watacaala keligiisa oo u sugnaato waaye. Alxamdulilah, oo waxba igama halaysno, waa caafimaad qaba. Ta labaad, maxaa igu dhacay? Maxaa YouTube ku nacday? YouTube-kaaga ma cilad baa kusoo kordhay? Maya, waa umalaynaya inay cilad kusoo kordhay, laakiin waxaa ogaaday in waxba aysan haysanin YouTube-kayga, dhibaato uusan qabin, uu shaqaynayo sida caadada uu aheeda, sida YouTube-yada u shaqeeyaanba uu shaqaynayo, maasha Allah. Waa kaasaa. Taasna halkaas ay ku xiran tahay. YouTube-kayga wax shar ma qabo, intaas in la eg ma meel ma ka xanuunayso, wuu caafimaad qabaa. Anaa umalaynaya inuu xanuunsan yahay, hadda waa inuu caafimaad qabo oo meel laga haynin oo isbitaal dhaktar uusan u baahnayn aa la ii sheegay. Falxamdulilah, Ilaahay subxaana watacaala baa mahad iyo shukri u sugnaatay, alxamdulilah. Fataniyan, YouTube ma dayn rabaa? Maxaa igu dhacay? Maxaa usoo gelin la'ahay ayaamaha? Maxaa video usoo gelin waayey? Maxaa igu dhacay? Jawahirey, maxaa kugu dhacay? Video ma soo gelis, video ma soo gelis. Iska dhaafee, telefoonka inaan qabtaaba chance ah u la'ahay, inaan meel uu yaala aan kasoo qaado chance u la'ahay. Sababtee mataqaaniin? Horta Jawahir Xuseen ani Ilaahay subxaana watacaala wuxuu igu dhaliyey naxariis. Naxariistaas waxaa umaleynaaba oo dadko dhanba aysan qabin. Ani kheyr macquul oo Ilaahay subxaana watacaala ii siiyey. Sababtoo ah mataqaaniin, Allahu mustacaan, gabara waxay dhahday: "Jawaahirey, adi wax walba adigay kusoo raadsadaan." Hadda waa maxay dhahdaa, waxay ii dhahda, waxay dhahda: "Anaga wax mana soo raadsado, wax anaga na soo doonto malaha, wax walba adigay kusoo raadsadaan." Maxay ula jeedaa? Ilaahay subxana watacaala kheyr ha siiyo walaasheen. Walaashay way ishajacisay runtii. Waayo, subxaan Allah, aniga ma awoodi in aan qof dhibaataysan aan arko. Maanta hanti aan qof ku saacida ma hayo. Qof bili aadan maanta $20, been ma idin sheegaya, $20 ma awoodo inaan qof bili aadan aan gacanta ka saara, aan dhaho musaacida ka dhigo. Ani Jawaahir Xuseen aan ahay, ma awoodi. Beentu waa xaraam. Waxaana ahayn Ilaahay subxaana watacaala iga dhigin inaa iska dhigo qalad waay. Laakiin ana qaniya waxa ahay, qaniyad maxaa ka ahay? Waxaa haystaa Ilaahay subxaana watacaala wuxuu isiiyey qalbi oo malyaan naxariis ka buuxdo, qalbi naxariistiisa kheyr macquul oo Ilaahay subxaana watacaala i siiyey. Taasna waan ku faraxsanahay. Waxaan dhihi karaa waa wax dad badan aad dheertaha is dhihi karaa. Maanta waxaan ahay qof xoogeeda qof bili aadan ka xasdinin, qof dhibaataysan aana arki karin. Qof dhibaataysan Ilaahay subxaana watacaala hadduu i tuso, isla markaas waxaa istaagayaa booska qofkaas uu taagan yahay. Jawaahiray, booskaas haddaa taagnaan laheeday, maxaa u baahnaan laheeday? Maxaa qof bili aadan ugu baahnaan laheeday? Ilaahay waa kan mar walba u baahanahay.
Taas sheegis ma lahan. Dabcan Ilaahay mar walba u baahannahay oo addoommadiisa oo Ilaahay subxana watacaala adduunkan na keenay oo Ilaahay subxaana watacaala na siiyey garaad, karti, wax walba waa asiga, sheegis ma lahan taas. Yacni subxaan Allah, wax asaasi waaye ama waxaan asaasi markaa dhahay waxa waaye waxaan sheegis lahaynoo mar walba taagan, yacni oo qofka bini aadamka ku qufulan. Ilaahay subxana watacaala baahida aa u baahanahay taas waa gooni, mar walba u baahanahay, haddaa caafimaad qabo, haddaa xanuunsanahay, haddii aan cunayo, haddii aan cabayo, haddii aan xiranayo, wax walbo Allah subxana wataala tan ugu baahanahay. Laakiin bini aadan bardu wax xanuunsan karaa. Maanta waxaa ku noolahay qurba ku noolahay, hooyo aaba iima joogaan, waxaa hayaa gabar yar oo ila dhalato xanuunsan. Sidaa idin sheegay, mar walba idin sheego, gabadha operation ay u baahan tahay, qaliinay u baahan tahay. Qaliinkeedana waxaa la kaashanaya UN ka la kaashanaya, oo ani maanta ma awoodi lacag aa ku qalo walaashay, ma awoodi, awooddaas ma lihi, Ilahi subxana watacaala ima siinin. Laakiin UN kaasaa la kaashanaya biayi laxda, waqti walbaa la dhihi karaa Jawaahirey walaashaada maalintaasaa la qalaa. Waxaa u baahanahay garab, dad garab isiiyo, isbitaalka ila aado. Maanta alxamdulilah wadankaa ku noolahay, luuqadiisa si fiicana u aqaana, laakiin bardu garab waa u baahanahay. Waxaa u baahanahay beri in garab lay siiyo, anigaa wax walba igu dhici karo, garabaa u baahanahay. Marka saas darteeda ayaantan waxba igama haleysno. Gabar ila degan, dabcan isku jinsiyad manihin, gabadhaasaa xanuunsaneyd, dad uma joogo. Anaa karoon maanta gabar walaashay garabkayga taagan, ayada qof bili aadan uma joogo, isku jinsiyad manihin, way xanuunsatay. Maxaa kaloon u qaban karaa aan xoogayga ka ahayn? Runtii waxa keliya aan awoodo aan ku saacidi karo waxa waa inaan isbitaalka aan la joogo oo markaas warqadaheeda aan kortaagnaado, sida walaasheeda booskeedoo kale aan u buuxiyo. Dabcan walaasheeda fil Islaam waaye, oo maanta walaashay waaye, oo ma haddaysan ahayn walaashay igu hooy, igu aaba ama igu jinsiyad ah, laakiin walaashay Islaam waaye. Xataa haddaysan Islaam ahayn, walaashayda bili-aadannimo, insaaniyada aan walaal ku nahay iyo danqashada. Marka Allahu mustacaan, gabadhaasaa isbitaalku la jiray. Aniga qeybta oo xooga keliya qofka bili-aadanka aan diyaar ugu ahay. Maanta lacaga ku saacido ma awoodi, ma hay, laakiin qeybta xooga mar walba waxaan diyaar u ahay qof walbo markaas haddii ay noqoto in maxaa radaa isbitaal aan geeyo, haddii ay noqoto in maxaa radaa meel wax daruuri ugu baahan yahay qofka in aan geeyo qofta, in maxaa radaa haddii markaas xanuun guriga, haddii inta awoodo in aan u sameeyo, inta aa awoodo, yani intaa awoodo qofka markuu dhahayo maxaa waaye, ilaa aan yani qof fadhiso aan ka noqdo aan waxba qaban karin maa, inta aan caafimaadka qabo in aan u sameyn karo wixii markaas aan u sameyn karo, oo qofkaasna uu ku dareemayo in qof garab ay haysato, garab walaal garab ay u haysato. Ama aniga haddaan noqdo caafimaad aan qabano, dee anay markaas diyaar aan u noqdo mar walba oo aan dhafar aan u dhafro qoftaas calashaankeeda, maxay dhahdaa, wax walba markaas aan u karo, ilaan wax kaloo aan haysto hadda aan qoftaas aan ku saacidi karo Ilaahay abuurtay ma jirto. Marka Allah mustacaan, bal ducada intaas aa ka helay sidaa wax walbo aa ka weyn. Maanta waa awooday inaan maxaa iga galay aan dhaho oo isku jinsiyad maanahay ama walaashay miya, YouTube-kaaga maxay dhahdaa si iska wado. Waan dareensanahay YouTube-ka marka aan qof marba markaa wax soo gelinaysid ay dadka kula joogayaan, walow ay ajaanibta saas ahayn oo isbuucii hal mar ay isaga soo geliyaan oo dadkoodan ay mar walba heegan u yihiin ay ula joogaan, laakiin anaga Soomaaliya nahay maano mar walba marka qofka markaa arkayno un aan maxaa dhahdaa asi aan la joogayna, haddaan arkaynin lama joogin. Marka saas darteeda YouTube-kayga wax dhib ma qabo, saasaa ugu maqanahay in gabadhaas walaasha garab ah u noqday, maxaa dhahdaa, isbitaalka aan la joogay. Ilaahay subxaana watacaalana ha caafiyo. Alxamdulilah, maadaama hadda sidii shalay ay 99% ay dhaanto oo maanta aad ay u wanaagsan tahay, alxamdulilah, Ilaahay subxaana watacaala mahad isugna u sugnaatay, aad ay u caafimaad qabto. Marka gabadhaasaa ku mashquulsanaa. Dabcan gabar kale way naga xanuunsan tahay, marka mashaakilkayaa iska badan, xanuunka waa iska badan yahay. Ani mar walbaa xanuunsan karaa, walaashayaa la dhihi karaa qaliinka waa lagu sameynaa. Dabcan dad waa u baahanahay, waxaa hubaa inaan garab helayo, waxaa hubaa weliba in marka la saacidayo qofka uu ku faraxsanaanayo ama qofta ay ku faraxsanaanayso Jawaahir inay saacidayso, waayo ani waxba kama gasari qofka bini-aadanka. Mar walbana alxamdulilah waxaan ku faraxsanahay in dadka bini-aadanka xataa aragayga ay ku farxayaan. Taasna Ilaahay subxaana watacaala keliya Laga helaa in qofka gudihiisa uu ku abuuro oo in qofka wax walba uu adami karo. Markaas alxamdulilah, taasna Ilaahay subxaana watacaala ama had u sugnaatay. Ma ahan wax ammaanta ani aan leeyahay Jawaahire iska doondoon mise yeel, ma awoodi. Waxbaa i dhahaya: "Jawaahirey, sidee ku joogi kartaa qofkaas kuu baahan? Sidee ku joogi kartaa bini aadan kuu baahan? Sidee ku joogi kartaa bini aadan, maxaa dhahdaa, horta maadaama adi qof caafimaad iyo quwad Ilaahay siiya aad tahay, qof oo liito agtaada joogo sidee ku joogi kartaa? Ma awoodi." Marka Ilaahay subxaana watacaala wax gudahay uu ku abuuray, ma ahan wax aan iska doondoonayo. Taasna fadligeeda Rabbi subxaana watacaala u sugnaatay. Marka adinkana waxba ma ahan haddii ani wax walba Ilaahay subxaana watacaala xaggiisa waxa aan ka helayo, ajirka aan ka helayo igaaga weyn. Maanta YouTube sax, maanta shilimaad iyo waxaas waa igaaga xiran yihiin, laakiin waxaan hubaa inuu Ilaahay subxaana watacaala rasiqayga iyo waasicinaya. Haddaan inta ka helin xitaa, Ilaahay uu meel kale iga siinayo. Waayo Ilaahay subxaana watacaala wuxuu yidhi: "Dhulkaan iskugu naxariisto, aan samada idinkaga naxariistay." Marka mar walba waa Ilaahay subxaana watacaala tan naxariistiisa samada aan ka sugnaa. Haddaanan isku naxariisanin, garab aanan isku noqonin, aanan isa saacidin, aan qofkeena liita aan, maxaa dhahdaa, aan walaal iyo garab intaba aanan u noqonin, goormee heli karnaa naxariista Ilaahay? Goormee heli karnaa risiqa inuu Ilaahay subxaana watacaala noo waasiciyo? Goormee marka wax walba hagaagi kar inoo hagaagi karo? Dabcan maanta ani waa idinkaga sheekeeyey dhibaatada aa soo maray iyo tahriibkeyga. Haddii aan qof waxa ahaan lahaa oo naxariis daran oo dadka mar walbo aan ku mashquulo, waxaa iska dhaadhiciyay inuu Ilaahay subxaana watacaala iga jaraayo anigana, oo biayi dariiqo Ilaahay subxana watacaala igu soo badbaadin laheen, dhibaato walba aan la kulmi lahaa. Laakiin Ilaahay subxaana watacaala intaas buu wuxuu igaaga dhigay sardhabanka inay wax isoo marin oo kale, wax walba si basidoo Ilaahay igaaga saaraya. Oo maantana alxamdulilah oo niyad saafi eh oo raaxata baali, inaa raaxata baali, yani waxaa la qofka maskaxdiisa mushawash ku furneen oo isla hadal ku furneen, inaan ku seexdo, kusoo toosto, Ilaahay subxaana watacaala igu manaysto. Walaashayda ayadoo yar oo, maxaa yirahdaa, haddana qof lug la ay tahay, in Ilaahay subxaana watacaala wadadan soo dhaafiyey si qurux badan oo nabad ah, weliba ayada loo soo gargaarayo. Dadka oo tahriibleyda inta badan, dadka dad soo tahriibiya waa dad xashiish caba, waa dad wax walbo caadi u ah. Haddana ayagoo saasa inay u gargaarayeen sida canugtooda kale ay u qaadqaadayeen. Bal fiiri, Ilaahay subxaana watacaala dadka aan u naxariisanayo, Ilaahay subxaana watacaala meel kale u igaaga naxariisana. Marka taasna Rabbi subxaana watacaala mahadiisa ay ku sugnaatay. Haddaa ila joogtiin kheer, haddaadan ila jooginna kheer, laakiin aniga waa usoo jeesan doonaa, bahalkaa waa usoo jeesan doonaa hadduu Ilaahay subxana watacaala raali ka noqdo. Waana mahadsantihiin dadka isoo raadiyey, waa idin jeclaha walaahi. Waa caafimaad qabaa Jawaahir Xuseen, waa ujeediin dhac inay caafimaad qabto siday u hadlayso, maasha Allah tabaaraka araxmaan. Ilaahay subxana watacaala caafimaadka hanoo ziyaadiyey. Inta xanuunsanna Rabbi subxaana watacaala ha caafiyo. Inta mashaakil haysto ama dhibaato haysato, Ilaahay subxana watacaala ha ka dulqaado. Inta wax dhibaato ah, problem ku furana, Allah subxaana watacaala ha ka dulqaado. Waa rajaynaa insha Allah adinkoo dhan ina caafimaad qurux badan aa heshaan, maskaxdiinu fresh aa seexataan, aa soo kacdaan, qalbigiinu degan, sacaado qurux badan aa ku noolaataan. Waa idin rajaynaa. Gabar walba hadda dadkeeno dhana u rajaynaa, khaasatan gabdhaheena Soomaaliyeed waxaa u rajaynaa insha Allahu tacaala in ay noqdaan kuwa naftooda xukuma, kuwa ayaga wax isku qabta, kuwa ayaga kor isku qaada, kuwa horumar iska gaarsiiya, kuwa caruurtooda ogaada, kuwa gurigooda wax ka og inay noqdaan insha Allahu tacaala. Ilaahayna idinka baryay awooddaas iyo kartidaas inuu Ilaahay subxana wa tacaala idin siiyo. Waana mahadsantihiin. Subscribe ma idin dhahaa hadda? Subscribe-ki waaba iga gaabiseen, waa iska keen dhahaa. Ilaaha kheyr ku maqanay. Subscribe iyo share iyo like iyo comment dhankiina waaye. Kheyr iyo caafimaad idin rajaynaa. Walaashiin Jawaahir Xuseen oo idin leh, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.